Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Silsiladdii kiiskii madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaannu daaha ka qaadaynaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku wada jirno. Magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland waxaa jira durbaanno la garaacayo oo 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun lagu soo dhowaynayo. Annagu laakiin 26-ka Juun in loo dabaaldego iyo 1da Luuliyo in loo dabaaldego waxaa macnihi nooga weyn teenna gaarka ah qowmiyadda Mayland, madaxweynaha afduuban ee gardarada ku afduuban madaxweyne Mukhtaar Roobow muddo 3 sannadood ayaa noogala weyn. Maxaa yeelay meel dulmi uu ka jiro in durbaana lagu tunto oo la yidhaahdo waxaan xusaynaa maalinta 26-ka Juun ama habeenka 26-ka Juun, waxaa weeye wax macnihii noo cuntamaya ma ahan. 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo annagoo dhan baa iska leh. Waa markii macnihii qarannimada aanu gaadhnay dhiiggeenna uu ku baxay, laakiin cadaalad in lagu dhaqo ayay ahayd tahayna weli. Laakiin in macnihii qofna la xirto, dadna la gumaado, waxba aan laga soo qaadin oo durbaanno la tunto, arrintaas iyada ah qarannimona ma ahan, soomaalinimona ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dadka Mayland ka soo jeeda ee annagu aan isku dhiigga nahay oo isku xabaddana lagu dhufto, walaalayaal, waxaad ogaataan 1da Luuliya iyo 26-ka Juunba annaga ayaa iska leh. Dalkan labada xisbiya u soo halgantay labadaba waa Maay waaye number one, maxaaga number two buu soo gelayaa. Laakiin maxaan annagu dheefnay? Su'aalahaasi waa inaa isweydiisaan. Sida Somaliland ay u xisaabtantay oo kale loogu dhibaateeyey calanka ay xisaabtantay oo kale, calanka buluugga ah iyo calanka Mayland, waa in kan Mayland aad ka hormarisaan kan buluugga haddii aad garasho leedihiin. Dhaqdhaqaaq waxaan arkaya miska xorowday oo macnihii dhallinyarada meel walba ay ku rinjiyeynayaan calankooda. Hadda ayaad soo maraysaan dhabbihii saxda ahaa ee 1991-dii ummadda Somaliland ay madhay. Adinku hadda ayuu caqligiina soo degay. Ilaahay mahaddiisaan leennahay, waddada ha lagu sii socdo. 1da Luuliya Daljirka Dahsoon iyo ma arkayse Villa Soomaaliya durbaanno ayaa ka yeeraya, sawaxan baabaxaaya, laakiin meeshaasi madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ma joogo, waana ma arkayse uu xiran yahay. 3 sano ayaa lagu dul soomay, lagu dul afuray, lagu dul ciiday, isla markaasna macnihii 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun dushiisii lagu gelinayaa. Ilaahay caadil weeye. Soomaalinimada sidaasi inay ku sii socon doonto anuu aragtidaydii ma qabo sidaasi, waayo dulmigaasi inuu sii socon doono ma aaminsani aniga. Ma sii socon doono qowmiyaddan baaxadda leh ee Mayland, dulmigaasi kuma sii socon doono. War haddii adigu ay kula macaan tahay, qof bay la qadhaadhahay. War haddii adiga ay kula dhadhamayso, qof baysan la dhadhamaynin. Raxaweynay, xilli aad macnihii batar aad booddaan, xilli aad farxdaan lama joogo. Xilli ma arkayse macnihii aad farxad la dhacdaan lama joogo. Dhul maanta la isku haysto oo kiini aan ahayn ma jiro. Hoggaamiye maantay dembiba aan lahayn oo la iska soo xidhay sidii xaywaan oo kale iska xidhan kiini keliya ka jira. Marka sidaasi daraaddeed horta raxaweyntu ama Mayland waxaan rajaynayaa war sida Somaliland dirtaasi oo kale inay u xisaabtami doonto. Kolley waan rajaynayaa. Kuwo weli aan wax fahamsanayn way jiraan, laakiin waan rajaynaya. Kuma dheeraanayo walaalayaal, aad baan u daalanahay maantoo dhan ayaa macnihii adduunyo ay isoo burinaysay. Waxaan rabaa inaan ku daro silsiladdii madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, madaxweynaha Mayland, ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow magaalada Muqdisho, inuu imaan doono maalmo ka hor ayaan sheegay ama aan sheegnay haddaynu nahay warbaahinta SMC. Waxaannu shaki gelinay inuu aadi doono Bakool iyo inuusan aadi doonin ma ogin, laakiin Xamar waa uu ku qasban yahay inuu yimaadaan dhahnay. Waxaan rajaynayaa markuu imaanayey magaalada Baydhabo oo live-ka aan soo gelaynay, waxaa weeye wax badan kama soo wareegan. Dabcan Bakoolna waa uu gaaray degmada Waajid oo golo deegaan loo dhisaayey oo meeshaas iyadu lagu soo niikiyey iyadoo waddooyinku ay xidhxidhan yihiin. Lafta Gareen maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun inuu ka soo qayb galo Ayaa qorshaysan, laakiin arrinta Soomaaliya maanta miiska saaran waa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waa arrinta Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, kiiskiisii sidii laga yeeli lahaa, oo arrintiisu macnihii aad ay u dhanaanaatay, iyo arrinta doorashooyinka ee ma arkayse oo macnihii la isku haysto oo la leeyahay doorashada laba meelood ayaa laga dhigayaa, saasaa lagu heshiiyey, Rooble uu taagan yahay iyo dowladdiisu, iyo ma arkayse maamullada qaar sida ma arkayse Axmed Madoobe oo Kismaayo xoogga ku haysta iyo Deni oo iyaguna taagan maya, hal meel ha laga dhigo. Sababta sidaasi ay ugu doodayaan ay tahay haddii laba meel laga dhigo, tusaale ahaan Garowe iyo Boosaaso haddii laga dhigo, waxaa dhici karaysaa in Aranjan iyo Deni xildhibaanadu qaarkood gacantoodu ay ka baxaan kuwa Puntland, oo hal meel keliyaan doonaynaa. Sababtay u leeyihiin ay tahay in Garowe oo kale marka doorashada la yidhaahdo iyagu ay maaraynayaan oo cidda ay doonaanna soo gal ay dhihi karaan, cidda ay doonaanna iska bax ay dhihi karaan, sidii doorashadii 2016-ka oo kale oo Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo joogay, islamarkaana malaaqyada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaar qoobaha ka soo garaacay, Itoobiyaanka uu ku diray, kuwa uu isagu doonayana macnihii uu soo xaraystay. Marka warya dhammaantii, macnihii hal goob in laga dhigo danta ay u doonayaan waxaa weeye Axmed Madoobe oo kale magaalada Kismaayo xoogga ku haysta, Kenyaanka meesha ku waardiyeeya, haddii la yidhahdo laba meelood baa lagu qabanayaa sida Gedo iyo ma arkayse Kismaayo, hadda xildhibaanadii isagu keligii ma maarayn karo. Oo suufiyaasha qaar baa waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jira, annagu dhihi mayna sidaasi. Haddii la yidhaahdo macnihii laba meel baa lagu qabanayaa, dee Axmed Madoobe intuu baadad yeesho Kismaayona ma dhawri karo, oo Gedana si coincidentally isku mar hal mar dee uma dhawri karo. Sidoo kale Garowe iyo Boosaaso marka lagu kala qabtana macnihii Deni hal mar uma dhawri karaayo. Marka meeshaasi in dhibaata ka soo gaadho diidda ay diidan yihiin ayay waxay soo dhejiyeen ay taagan yihiin waa in doorashada hal meel laga dhigaa oo laba meel laga baaqsadaa. Qodobkaasoo Maxamed Xuseen Rooble isaguna gaashaanka u daruuray, uu leeyahay annagu ka noqon mayno oo heshiiskii la gaaray waxba laga beddeli maayo. Sidoo kale waxaa macnihii meesha yaalla oo ku hoos qarsan Axmed Madoobe iyo Deni inay doonayaan, sida maantaba aan sheegay, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed 2021-da in ay u soo rashaxaan nin Daarood ah. Deni wuxuu wataa nin Harti ah, siiba qabiilaadkan loo yaqaano Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dishishe, qabiilaadkan kale oo aan Maxamuud Saleebaanka ahayn, Majeerteenka ahayn, ayuu soo diyaariyey nin uu ku doonayo in guddoomiye baarlamaan uu u soo rashaxo. Axmed Madoobe isaguna nin Ogaadeen ah ayuu u soo rashaxay. Labadaasi kablalax, kablalax waxaa la yidhahdaa Ogaadeen iyo Majeerteen la isku kabay, Absamaha ayaa waxaa lahay Hartiga kablalax. Waxay ku heshiiyeen mar haddii dagaalkii uu shaqayn waayey ee Hawiyaha la adeegsanayey 19-kii Februari, macnihii kabahooda ay ka carareen oo iskaalshooyinkii ay ku kaadsheen, saxarada iyo xaarka ay isku sii daayeen, waxay dhaheen macnihii haddii taasi ay shaqayn weyday waxaannu isticmaalaynaa xeelad kale oo ah sidii Farmaajo meesha aan uga qaadi lahayn oo uusan u soo noqon lahayn. Waxay soo diyaariyeen laba qofood oo Daarood ah oo guddoomiye baarlamaan isu soo rashaxaya, Hawiyahana ay u sheegayaan, Daaroodkana ay u sheegayaan in guddoomiyahaasi baarlamanka loogu shubaayo ninka Daarood. Laakiin nin Daarooda marka guddoomiye baarlamaan ay u soo rashaxayaan, ma isxaanfal Raxaweyn ay u isxaanfalayaan baa? Maya, dantooday ka dhex arkaan. Raxaweyn ma dan baa ugu jirta nin Daarooda inuu guddoomiye baarlamaan noqdo? Haa, dan baa ugu jirta. Laakiin haddii Hawiye madaxweyne uu noqonayana dan uguma jirto Raxaweyn. Haddii Hawiye Raxaweyn macnihi haddii guddoomiye baarlamaan Daarood uu noqdo, Raxaweyn automatically madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay u orday, midkooday helaysaa. Laakiin haddii Hawiye madaxweyne uu noqdana, dee Shabeellada Hoose gacanta ku sii hayn maayaan Raxaweynta hadda soo kacday oo degmooyinka meel walba calanka ka babanaya.
Hadday xoogaystaan Hawiyuhu, Burtinle ma aadayaan soodinteenna, Daaroodaan xaqeenna ka dhacsanaynaa dhihi maayaan. Dirta ma aadayaan, Hargeysaan xoog ku qabsanaynaa dhihi maayaan. Raxaweyn unbay u soo socdaan iyagu, caqligoodu waa intaa. Marka isku soo wada duub, Raxaweyna waa middii intaas Hawiye gacan siin jirtay, laakiin Hawiyaha cadowga isha ay ku arkaan waa Raxaweyn bes. Ha yeeshee nin guddoomiye baarlamaana ayay u soo wadaan Deni Axmed Madoobe Daarood. Maxaa marka nin guddoomiye baarlamaan oo Daarood ay u rabaan? Doorashada marka la qabanayo waxaa la soo hormarinayaa midda guddoomiyaha baarlamanka, lasoo hormarin maayo midda xulashada ra'iisul wasaaraha iyo midda madaxweynaha lasoo hormarin maayo. Kow, maxaa lagu tartamayaa? Guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha baarlamanka marka la doorto, markaas kadibaa madaxweyne loo istaagi. Haddii marka nin Daarooda guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto oo Daarood ah, macnihii Daarood ma wuxuu dhihi karaa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaan u ordaaya? Haddii nin Daarooda guddoomiye baarlamaan yahay, Farmaajo codad walboo uu wato madaxweynuu isu soo taagi karaa? Waa maya. Awood qaybsigii Soomaali ay ku heshiisay, Daarood wuxuu ku haray markaasi guddoomiyaha baarlamanka. Ilaan haddii nin Raxaweyna guddoomiye baarlamaan noqdo, haddana uma tartami karo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Haddii nin Hawiye ah guddoomiye baarlamaan uu noqdana, uma tartami karaayo macnihii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Haddii nin Dira guddoomiye baarlamaan uu noqdo, uma tartami karaayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Beesha shanaadna la mid. Marka si Farmaajo daaqadda ay ugala baxaan Axmed Madoobe iyo Deni, waxay qorshaysteen in guddoomiye baarlamaan nin Daarooda ay ka dhigaan. Kow, tartankaba ay soo Safwaan, Raxweyne ay ugu shubto, Daaroodkana ugu shubo, Hawiyana ay ugu shubaan, macnihii Dirtana ay ugu shubto. Horta macnihii Daarood guddoomiye baarlamaan ha lagu reebo. Iyaga marka maxay ka faa'iidayaan in nin Daarooda guddoomiye baarlamaan laga dhigo? Waxay ka faa'iidayaan waxay tahay, maadaama Farmaajo ay Hawiye u adeegsadeen, Hawiyena uu shaqayn waayey oo Raxaweyn la'aantiis Hawiye waxba aan qaban karin, 19-kii Februari tii dhacday la og yahay, waxay rabaan in Farmaajo meesha ay ku reebaan. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Haddii Farmaajo meesha laga qaado, ilaan Farmaajo hadduu soo noqdo 4ta sane ee soo socota, Siciid Deni Puntland nabad uma joogaayo, wuu is og yahay. Aranjan nabad uma joogaayaan. Axmed Madoobe haddaaba loo sheegay, gaaladaa lagu dacweeyey caddaanka. Dadka deegaanka ayagaa doorashada qabsanaya, dib u heshiisiin baa loo samaynayaa. Muudday waad ogtihiin hadda macnihii Kismaayaa loo wadaa, shaqo badan baa socota. Dadka dhulka iska leh oo Digil iyo Miriflaha u badan iyo dadka la deggan waa in macnihii Jubbooyinka ay aayahoodu ka tashadaan, doorasho adduunyada ay joogta ay iyagu isdoortaan. Axmed Madoobe waxaa afcad lagu yidhi, maba tartami kartid, way kuu dhammaatay. Waana sababta keentay inuu yidhaahdo guryihii dhulkii aan boobnay dadkii Ogaadeenka Jigjiga iyo Kenya aan ka keenay inaan lagu qabsan doonin, ha la ii garantiye gareeyo, ha la ii xaqiijiyo. Waatan Deni uu daba ordaayo, uu kursi ka raadinayo. Marka haddii marka guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan nin Daarood ah, Farmaajo ma imaan kara madaxweyne alloore. Marka Axmed Madoobena wuu badbaadayaa. Marka taasi macnihi dhaawacay ku tahay Raxweyn in this point, because Axmed Madoobe oo dhulka sii jooga hadday Raxweynaa sii dhammaanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Oo dhulkeeda hadda laba wasiir laga siiyey. Deni oo isaguna aan joogi lahayn 4 sano, oo haddaba gobolka Bari looga kacsan yahay, oo macnihii Galmudug waxaan dhihi lahaa ee waqooyiga Mudug looga kacsan yahay, hadda isaguna ma sii joogaayo. Xisaabtu way isdabagedinaysaa. Marka afartooda sane ee dambe inay nabad ku joogaan, Jarmalka wuxuu dhahaa ruhig, Ingiriiska wuxuu dhahaa calm, deganaansho inay ku joogaan ayay doonayaan. 4 sano inay nastaan, Farmaajona uu meesha ka baxo, maamuladooda ay joogaan. 4 sano markay dhammaato kadib, kursiga Soomaaliya siday awalba u qabsan jireen inay u soo qabsadaan, mar haddii ninkan dhibka badan iyo teemadiisa meesha ay ka baxdo. Horta guddoomiyaha baarlamankana sidaasay u soo rashaxaayaan oy u diyaargareeyeen Ogaadeen iyo Majeerteen. Hawiye wax may la wadaan iyagu, Ogaadeenka iyo Majeerteenka? Haa, maya. Haddii shaqaalinimo la yidhaahdo, waxay rabaan inay ku shaqaystaan. Haddii Hawiye madaxweyne uu helo iyo hadduusan helinba, iyagu macnihii shuuriyaaka waaye, waa afsawaaxili, macnihii waxba tareesadooda ma ahan. Iyagu dantooda waxaa weeye Ninkan Farmaajo ah oy dhaqaajin waayeen inay macnihii dhaqaajiyaan. Ilaan waad ogtihiin isku daygan hadda guddoomiye baarlamaan in laga dhigo nin Daarood ah waxa uu ka socdaa. Macnihii iskuday waxaa jiray Hawiye ay isku dayeen inay u adeegsadaan haddii Xamar ay oloshana Farmaajo ay saaraanna caasimadda ay Garow ka dhigaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay qaataan Daaroodka Majeerteenka ah. Hadda ka hor sheekaba sheekaa lagu keenaa. Soomaali baa tahriibtay baa layidhi, Sacuudigay aaday. Haddee Soomaalidu waxaa weeye 99% qur-aanka way taqaanaa, Carabtana qur-aanka way fahamtaa, laakiin haddee macnihii ma wada xaafidiin ma ahan. Marka salaad baa la geliyey maqrib, imaam waxaa noqday nimankii Soomaalida tahriibka mid ka mid a. Marka qur-aankaa ku xidhay baa layidhi, inaa arsalnaahum Nuuxan uu dhaqaajin waayey, inaa arsalnaa Nuuxan, qur-aankiyaa macnihii ku margaday. Qur-aanka mucjiso waay. Marka Carabtii way fahmaysaa luuqadda Carabiga qur-aanka, laakiin ma taqaana, xaafidiin ma ahan. Marka waxay dhaheen nimankii badawiinta ahaa, yaa imaam, imaamow, arsil khayrahum, haddii uu dhaqaaqi waayo Nuux kuwa kala dir, Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise iyo adi wax macnihii kuwa kale ku tijaabi haddii uu dhaqaaqi waayo Nuux. Inaa arsalnaa Nuuxan, Nuux hadduu dhaqaaqi waayo kuwa kalena macnihi tijaabi bal inay dhaqaaqaan. Marka haddii uu nimankii Hawiye dhaqaaqi waayeen, Raxweyne indheeda buunbuunka ay soo jeesatay. Marka waxay dhaheen tookadan guddoomiye baarlamaan aan ku tijaabin haddana, haa, aan lugoyno macnihii ninkan Mareexaan Daarood, macnihii annaga awood qaybsigan intaan ku herna aan dhahno, ilaan mar walba iyagu Daarood inay matalaan bay rabaan moogta. Marka isku soo wada duub, horta isku dayga waa noocaasi. Walaalayaal, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur anoona ka bixin, Raxweyn inay dheeshaal rabaa gamekan sida loo dheelaya, annaga waxbaan idiin sheegaynaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur marka kiis wuxuu ahaa doorashada taladan hal meel in laga dhigana doorashada labada meelood laga baxana Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana maskaxda soo dejiyey uu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo 2016kii ku aflaxay oo macnihii Malaaqlaysaamow iyo rag fara badan qoobaha ka soo garaacay iyo Aweys Sheekh Muxudiin walaalkiisii Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin iyo dhegaha laga soo tubay albaabka intuu u istaagay nin gaaban oo curyi ah oo Haamaanyare la yidhaahdo intuu u joojiyey gabadhii cadna fuulaayey kuwa meesha geeyey, gabdhaha cadcad saaraay waa la saaraa, way ku beddelanayaan. Markaas kadib aa macnihii xildhibaana laga dhigaya. Kaaga sii daran, Faroole ayay soo direen Daaroodku, waxay soo direen Cabdi Qaybdiid bay soo direen Hawiyaha, dadkii macnihii gamaamiirtii gaamurtay. Annagana ceesaamo yaryar oo macnihii naasabixisoo mulay ah, 18 jir, 17 jir ayaa waxay dhaheen Faroole iyo Cabdi Qaybdiid la goosgoosta. Bal qiyaas, Faroole meel uu fadhiyo, Cabdi Qaybdiid meel uu fadhiyo, Xidig meel uu fadhiyo, baa adigana waxaa laguu soo diray dad dhahay haddaan Shariif Xasan joogi lahayn suudka aan xidhanahay maantay miyaan xidhan lahaa, miyaan ma arkayse macnihii koostaata iyo buskeeti cuni lahaa. Dad meeshaasi ka fakeraaya iyo dad macnihii adduunyadan oo dhan qallibay isku soo wada duub. Marka baasha waxaa soo dejiyey akaabiriintii oo wax boobi jiray in laba meelood laga daayo hal meel laga dhigo, wax boob waaye. Laakiin Rooble wuxuu taagan yahay maya, no, no, no. Cunug aan dhalay baa ku xasuustaa, maya dhehaan ka kari waaye. Mar walba meeshuusan rabin wuxuu dhahaa no, no. Marka hadda macnihi Rooble isagana wuxuu soo istaagay no, no. Ha, sidii lagu heshiiyey waxba lagama bedeli karuu taagay. Qodobka labaad ee ugu weyn waa arrinta Mukhtaar Robow. Walaalayaal, Maxamed Mursal ayaa la sugayaa. Maxamed Mursal waxaa la rabaa in cawada ama beritoole magaalada Muqdisho uu yimaado. Xaguu ka soo kacayaa? Turkiga waa tii uu ku noqday Qatar, macnihii Turkiga ayuu joogaa. Weliba saacadahaasi diyaaraddiisi inay soo dhaqaaqdo ama xilliyada dambe ayaa la sugaa. Maxamed Mursal waa kan hadda Lafta Gareen sidaan idiin sheegay Xamar bay imaanayaan, Mursalna waa la sugaa aan ku dhahay. Ayaan dhoweyd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo UNDP da iyo AMISOM iyo African Union su'aalo adag ay weydiiyeen macnihii iyo safiirka Qatar iyo wufuudda Qatar ay dhaheen Mursal, macnihii waxaan dhihi lahaa Farmaajow, adiga iyo Rooble iyo Faadiyaasiin Ninkan macnihii Mukhtaar Roobow ah maxaa loogu dheggan yahay? Caddeeya sababtaad u haysaan. Waataan idiin sheegay oo Farmaajona uu yidhi waxba nooma dhinna, waxaa weeye waxaan sugaynaa ee gobolka uu ka soo jeedo mas-uuliyiintiisii Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal baan sugaynaa bes. Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen maxaa laga sugayaa marka? Waa su'aal inaad ogaatiin aad u baahantihiin. Maxaa looga fadhiyaa Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen? Adduunyada waxaa jira wax brotocool la yidhaahdo. Maanta haddii adigoo Soomaaliya jooga Yurub aad timaadid oo qaxootinimo aad isu dhiibtid, lagaa akhrisan maayo anigu geed hoostiisaan ku dhashay, da' ma aqaana ma lagaa yeelaayo. Waxaa lagaa rabaa ama geed hoostiisa ku dhalo ama cisbitaal ku dhalo, waxaa lagaa doonayaa macnihii taariikh ama daato kombyuutarka la geliyaa lagaa rabaa. Waana dhibaatada Soomaalida inta badan marka Yurub ay yimaadaan ay qabaan. Macnihii daataa lagaa rabaa kombyuutarkan, macnihii wax la geliyaa la rabaa. Ninkan maalin hebeluu dhashay, bishaasuu dhashay, sanadkaasuu dhashay, waa in dukumentiga ama ID-ga lagugu qoraa. Laakiin ma shaqaynayso macnihii arbac qumbaalaydiyaan dhashay, khamiis kalahaadkiiyaan dhashay, iigu qora. Adduunka sidaa uma shaqeeyo. Diyaaradda tikid ma kuu goynayso ilaa iyo baasaboor aa wadatid, baasaboorkaagana uu ku qoran yahay. Baasaboorna laguu goyn maayo ilaa iyo daata lagu qoro. Marka sidaasi awgeed dadka macnihii dadkeenna weli maxaa Lafta Gareen iyo Mursal looga baahan yahay inay dhahaan baa laga yaabaa. Maxaa Lafta Gareen iyo Mursal looga baahan yahay? Lafta Gareen iyo Mursal waxa looga baahan yahay waxay tahay, shalay markii Mukhtaar Roobow la xiraayey la iskama xirin. Lafta Gareenna waxaa la yidhi meeshaan ku geysanaynaa, raalli ma ka tahay? Quruf qurufna jooji. Markuu quruf dhahay ninkaana iska tartamay, markuu yidhi may, nin kalaan kugu bedelaynaa layidhi. Mursalna guddoomiyihii baarlamanka Raxaweyn ninkii ugu sarreeyey waaye, xasaanadda Raxaweyn ninka ugu sarreeyey waaye. Marka macnihii jufadiisii dadka sheeganaya, ugaasyadiisii iyo macnihii dadka talada ay ka go'da sida macnihii hoos loo dhameeyey, Mukhtaar dadkiisii marka saxiix laga helay oo Shariif Xasan oo gobolka joogay uu arrintaas isku duway, federaalkana waxaa isku duway Maxamed Mursal, guddoomiyahana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, in adeerkeenna Cali Marguus baa la fadhiyey, Ilaaha u naxariisto. Marka warqadda tig lagu siiyey, markaasi kadib ayaa Maxamed macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow Itoobiyaanka loo dhiibay warqadda tan federaal ka timaaday iyo tan gobolka Shariif Xasan uu dhameeyey. Guriga Dugudow oo ku yaalla saldhigga station weynaha agtiisii subaxnimada la qaban doono lagu boobsiiyey, habeenkiina lacagta la qaybsaday. Xasan Eelayna warqadda markaasaa loo dhiibay, iyadoo Shariif Xasan uu taleefon ku hagaayo uu korneylka Itoobiyaanka u geeyey la xiray. Marka waxaa laga rabaa dadkan, war Mukhtaar shalay dad baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo iyo Hawiye inay iska baxeen oo Mukhtaar Robow iska soo xidheen. War Soomaaliya Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Raxaweyn, afarta baawar waay. Sow lama dhaho beesha shanaad 0.5 lama dhaho? Haadhe, sow dadka la yasaayo maan? War hoggaamiye 0.5 xataa la iskama qaban karo ilaa iyo dadkiisii saxiix laga hayo. Dadka matalaayo ilaa iyo laga dhammeeyo lama xiri karo. Runtaa idiin sheegaya, dowladda oo dhan baa burburaysa, ma la xiri karo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii maanta Dirta 70-ka xildhibaan ay ku leeyihiin ay ka baxaan, dowladda Soomaaliya way burburaysaa. Hadda iyo kow shiraa loo fadhiisanaya. Haddii Hawiye uu ka baxana waa la mid, haddii Dir ee Daarood uu ka baxo waa la mid, hadday Raxweyn ay ka baxdo waa la mid, hadday beesha shanaad ay ka baxdo waa la mid. Waa rugni heshiis lagu heshiiyey 4.5 inta dadka la tirinaayo may iyo maxaa macnihii dadka yaa badan la dhahaayo. Dowladnimada Soomaaliya saasay ku dhisan tahay, ogaada. Marka nimankan macnihii Raxweynta la yidhaahdo Mukhtaar Robow inay iyagu xireen, raalli ay ka ahaayeen, waxaa daliil kugu filan Sheekh Mukhtaar markii la soo xiray dowladda maxay uga bixi waayeen? Haddii dowladda ay waayo heshiisaa jiray, haddii iyagu aan ka raalli ahayn dowladday ka bixi lahaayeen, dowladdana way burburi lahayd. Qiyaas Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdillaahi Yuusuf oo kala degay Baydhabo iyo macnihii Xamar, maxaa qabsaday 2007-dii? Dowladdii aakhirkii way burburtay, waad ogtihiin. Ha, weliba Shariif dadkoo dhan ma raacin markaasi, Raxweyn oo dhan ma raacin.
Guddoomiyaha baarlamanka keligiisii ayaa Baydhabo saldhig ka dhigtay, macnihii Cabdullaahi Yuusuf dhuunta u galay. Maxaad mooddaa marka 78, 80 xildhibaan hadday hal subax ka soo guuraan magaalada Muqdisho, Balidoogle ama Bakool ama Baydhabo, macnihii ay salka dhigtaan, ay dhahaan guddoomiyaha baarlamanka uu hogaaminayo waa dikreeto, gobolkeenna waa lagu xadgudbay, heshiiskii dowladnimada lagu xadgudbay, nooma cuntanto hadday dhahaan, ma waxay kula tahay in dowladdan ay dhisnaan lahayd ama Mukhtaar Robow la haysan lahaa? Mar horaa lagu kala bixi lahaa. Marka hadalkaygu waxaan ula jeedaa Mursal iyo Lafta Gareen, siiba Mursal, marka Farmaajo lagu dhegay oo la yidhi ninkan maxaad u haysataan, oo macnihii Qatar iyo UNDP da iyo African Union waxay ku jawaabeen waxaan sugaynaa guddoomiyaha baarlamanka oo macnihii matalaya gobolka ninkan uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow, madaxweynihii hadda matalaayo, ani madaxweyne uma aqoonsani ee macnihii gobolka jooga, kuwaasaan sugaynaa buu yidhi Farmaajo. Marka maxaa laga sugayaa Mursal? Iyo waxaa laga sugayaa warqaddii shalay, ilaan warqadda ugu dambaysa ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo loo gudbiyey ha la xiro, waxay ugu dambayn ka soo dhammaatay Maxamed Mursal. Marka waa in la helaa macnihii haddii shalay kombyuutarka la geliyey oo macnihii dikreetooyinka oo dhan lagu qoray Mukhtaar annagaa ka raalliha naloo xiro, annagaa mas-uuliyiintiisii ah, annagaa xildhibaankii ah haddii la yidhi, haddana waa in mas-uulkii ugu sarreeya waa in qalinkiisii la helaa Maxamed Mursal. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Malaaq Cadow daraad waad aragteen, macnihii jufada hoose marka loo noqdo, Maraykanka markuu ka yimaaday, waa tii uu Muqdisho yimaaday, Xaniifa Xaabsade iyo Fanax iyo Geesay uu la kulmay. Cadaadis baa dal iyo dibad la iga saaray, damiine ayaa laileeyahay, macnihii maxaan ka yeelaa, soo tashada waatan uu yidhi. Iyaguna ay dhaheen kuraasteenna oon dib ugu soo fadhiisanin maba laga hadli karaba Mukhtaar Roobow. Isagana isagoo faraxsan Baydhabo uu ka degey oo wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban aabbihiis Shabaab yahay uu ku soo dhoweeyey eeraboorka iyagoo faraxsan, qofba aan ka maqnayn oo kale. Marka shaqadan shaqo isku xiran bay ahayd. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo hal maalin, one day, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, adinka shacabka saad uga damqanaysaan, uga hadlaysaan, uga gubanaysaan, uga gubanaya maad aragteen? Maya. Qorshe la isla og yahay, waayo Shariif markuu degaayey shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd maba degaayuu yidhi ilaa iyo Mukhtaar Roobow in la iga qabanayo ama la iga dilaayo la ii xaqiijiyo. 40 milyanna saasuu ku qaatay, halka milyan ee dheerigaana saasuu ugu qaybiyey kuwa macnihii shirqoolka ka shaqaynayay, jufada ha ahaato ama akaabiriinta raxweyn kala ha ahaato. Ha Shariif Xasan markii loo xaqiijiyey Mukhtaar Roobow in la dilaayo ama laga xiraayo, markaas kadib ayuu oggolaaday inuu tanaasulayo, uu ka baxayo. Ujeeddadiisana ma ahayn fogow oo dheerow, wuxuu ahaa Mukhtaar baa ka baqaysa haddii lagaa dilo ama lagaa xiro, mid kale hadduu meeshaan ku fadhiisto waa ku soo kala firaynaysaa 2 maalmood kadib, kursiga waa mooshin intaad ku furto shaqadaadii, kursiga waa ka bursanaysaa. Horta Shariif Xasan shaqadii sidaasay ahayd, waana sababta keentay xildhibaanadii Raxaweyn ee Shariif Xasan tiimkiisii la shaqaynayay hadda ka hor, 2 sano ka hor iyo sanad iyo bar ka hor, iyagoo WhatsApp ku shiraaya inaan idiin soo gudbinay, iyagoo dhahaya macnihii Lafta Gareen sidii aan u tuuri lahayn ama aan u dili lahayn, iyagoo go'aan ka gaaraya. Markii ugu dambaysayna cod soo fakaday oo sir ah, Ugaas Xasan, wasiirkii warfaafinta ahaa oo Shariif Xasan la shaqaysanayay, codkiisii social media waa ka dhegaysateen, iyagoo u tashanaya macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay. Marka annagu itusoo itaabsiyaan maalnaa, nin jeclaysi iyo ma arkayse way ila tahay iyo aakhirabeel xagga iska dhig. Marka arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, nimankii Masar ee waxaan dhihi lahaa safiirkii Qatar iyo UNDP da iyo madaxda kulli magaalada Muqdisho ay hadda joogaan. Waxaa la sugayaa Maxamed Mursal oo in badan gadaal isugu celiyey qurbaha Turkiga, Qatar, macnihii Xamar inuu yimaado wuu ka warwareegtay, laakiin markaan meel loo wareegta male.
Maxaa yeelay Qatar iyo Turkida labada safiir waxay isku qabteen anigaa dalkayga la geynaya iyo anigaa dalkayga la geynaya. Laakiin markii ugu dambaysay safiirka Turkiga iyo safiirka Qatar way ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen maadaama Turki iyo Qatar hal dal oo kale ay yihiin oo siyaasaddooda hal dhinac u socoto oo Carabaha kale iyo Qatar iyo Turkiga macnihii ay iska soo hor jeedaan, in Qatar la dejiyo oo wakhtigiisa meesha ku soo qaato, nasiinadiisa ku qaato, ayay labada safiir ku heshiiyeen. Aniga macnihii kuma heshiinin yaa. Dadka qaarkiid marka warka la sheegaayo, qofka sheegaya inuu samaynayo ay u maleeyaan. Safiirka Turkiga iyo safiirka Qatarkaa sidaas ku heshiiyey. Marka anigu waxaan war ku soo koobayaa, raalli ahaada, baabuuraan rabay inaan waddo u bannay, laakiin xaggu maray. Laakiin anigu warka waxaan ku soo koobayaa arrinta Mukhtaar Robow in la isku haayo. Mursal iyo Lafta Gareen waxay doonayeen iyo xildhibaanada xataa haddii la soo daynayo doorashadan markay dhammaato kadib un in laga dhigo. Waana tan Mursal iyo Lafta Gareen ay isku khilaafeen, markii dambena ay ku heshiiyeen. Ma fahmaysaa? Laakiin nimanka Qadariyiinta ah iyo nimanka UNDP da iyo African Union waxay taagan yihiin doorasho lama aadaayo ninkaan oon la daynin. Maxaa lagu haystaa ninkan? Maxay tahay intaan iska daba wareeg ah? Ma og tahay afka xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu qarxayaa. Mukhtaar Robow daacad waaye. Dad baa Mukhtaar Robow xariggiisii oo Raxaweyna maanta laga yaabo inay ku faraxsan yihiin. Nasiib darro waaye. Ogow, haddii walaalkaagii maantay adiga daraadda u xidhan yahay, malaayiinta 15-ka milyan Raxaweyn uu u xidhan yahay daraaddeen, haddii Hawii Daarood ay lacaga ugu dhiibeen, calanka buluugga ay ugu gumaadeen, ogow Mukhtaar Robow waa 50 sanuu jiraa. Dadka xidhan waa adiga. Mustaqbalka dadkooda, dadka dhulkooda lala dagaalamayo waa adiga. Adigana berri ka saa dambe wiil aa dhashay yaa Raxaweynimo iyo raganimo isuma soo taagi karo haddaan hadda Mukhtaar Robow aan loo heelin. Marka horta dadka xaqa inay raacaanaan rabaa, xaqiiqada inay u noolaadaanaan rabaa. Macnihii maanta haddaad tirahdid Mukhtaar Robow wuxuu ka dhashay Liisaan, Mukhtaar Robow Liisaan macnihii wuu ka dhashay, laakiin Liisaan uma soo istaagin meesha. Mukhtaar Robow nin Digil iyo Mirifle ah oo macnihii qadiyadda 73da qabiil ee qowmiyaddan macnihii iyo inta macnihii la deggan xambaarsan, inta dulman oo dhan xambaarsan weeye. Sababta loo haystana cabsi laga cabsooday waaye. $8 milyan qaado, macnihii siyaasaddan keliya macnihii ka fariiso muddo 2 sano ah ninka diiday waaye. Waxaana laga yaabaa xildhibaanka macnihii aad afka uga obryoonaysid oo qabyaaladda macnihii dilootay oo macnihii waxna aan kuu qabanaynin, maanyafuulka aan ku soo dhaafinaynin, waxaa laga yaabaa in maanta haddii $100 la siiyo ama $1000 la siiyo, adiga xataa inuu ku gadanayo meydkaaga, in ma arkaysa macnihi hala gubo xataa inuu oggolaanayo. Laakiin Mukhtaar waxaasoo dhan uu diiday. Marka Raxaweyntana waxaan u sheegayaa, niman yahow, xarigga Mukhtaar Robow gardarrada ah, diinta Islaamka waxay leedahay war macnihii walaalka haddii la dulminaayo caawi, haddii uu wax dulminaayana caawi oo gacantiisa qabo. Haddii Mukhtaar aan ka eexanno, ogaada annagaa iska eexannay, li'annahu Mukhtaar ooridiisii iyo carruurtiisii ugama maqna hungurigiisa iyo afkiisa iyo dantiisa gaarka ah, laakiin wuxuu uga maqan yahay masiirka meeqaamka Digil iyo Mirifle, dhul webi sida Somaliland cagaheeda isugu taagtay oo kale, golo wakiillo, xildhibaanno, odayaal, macnihii in masiirka Raxaweyn iyadu ay isu taliso aan lagu soo xadgudbin. Horta Mukhtaar saasuu u xiray. Kuwa macnihii qabiil ahaan u lunsan Mukhtaar Robow qabiil ku taageera isdhahayana, haddii qabiil aa wax ku soo dayn kartaan, Mukhtaar Robow ordaha qabiil ku soo daaya hadduu idinka yeelaayo. Mukhtaar Robow haddii macnihii qabiil aad ku taageeraysaan, qabiilna shalay hadduu keensaday, ordaha u ordaha idinka yeelo. Marka waxaan rabnaa kuwa macnihii qabiilka macnihii Mukhtaar Robowna qabiilka ku riixaya iyo kuwa Mukhtaar Robow qabiil ku soo jiidanaya intaba waxaan leenahay, war arrinta way ka gun weyn tahay, maskaxdiina ballaariya. Anigaa xidhan, adigaa xidhan, ilmahagaa xidhan, malaayiinta Mayland oo dhan baa xabisan.
Gunnimaan ku noolnahay, macnihii gunnimona geeri baa ka roon baaba la yidhi. Marka waxaan ku boorinaynaa laba god, macnihii 2 mitir baa la gelayaa. Mukhtaar Roobow ha ka eexanina. Haddaa ka eexataan, adinkaa iska eexday, li'annahu waxaa laga fiiriyaa qofka, macnihii qofkan markuu xidhan yahay, ma qadiyadeennuu u xidhan yahay, ma daraaddeenuu u xidhan yahay, mise wuxuu u xidhan yahay? Fiiri gaalada ah, tusaale yaraan ku tusaa. Gaalada ah, ninka macnihii iyaga u ciyaara kubadda lagama taaban karo, because ninkan anagu noo dhela waa ajnabi. Hadda ogow, dal kalow ka yimaaday, laakiin iyagu kubadda u dheelaa. Fiiriya, xataa muslin ha aad hadduu doono. Wiil Soomaaliyaa jira hadda oo Raxweyna oo macnihii uu dhalay Doctor Cabdiqaadir Caddaay, Cabdisalaan Ibraahim Caddaayaa lahaa. Fiiriya, wuxuu u dheelaa Man City. Qof Soomaaliya oo ciyaartaasi gaaray, Premier League ka dheela, aan Raxweyn ahayn ma jiro. Fiiriya, hadda maanta wiilkaas muslim waay, wuxuu u dheelayaa Man City. Bal macnihii ma laga mari karaa? Maya. Maw Faarax iyagu u ordaa, ma laga mari karaa? Marka caddaankiibaa qof madoowa markuu kubad u dheelaayo sidaa u sida haa. Marka adiga Raxweynow, qof dhan oo dhulkaaga webiga qadiyadaadii nafta kuu dhigay oo dhimasho oggolaaday, qiyaas shirqoolkii Mukhtaar Robow lagu sameeyey, inta ciidamo Saadaq John iyo la dulgeeyey, in la dilo loogu tala galay, inta malaayiin lagu dhiibay, qofka dhiiranaantiisii ku dagaalamay eeraboorka lagu dhaawacay, askar Etoobiyaana meeshaasi ilaaladiisii ay ku dishay, isagoo garbaduuban diyaarad la soo saaray. War dhiig Digil iyo Mirifle ma lihid miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhiig Digil iyo Mirifle ma lihid miya? Dhalashadeenna maxay ka walax tahay haddii aad ka eexatid kaas, haddaad ka seexatid kaas? Marka adigaa iska eexanaya. Marka ilaa iyo qiyaamahana dhibaatadan ma ka baxayno, mana xoroobayno ilaa iyo maskaxdeena ay gaadho war qofka annaga noo dhimanayo waa inaan u hiilinaa. Geesigeenna waa in horteenna aan lagu cunin. Ninka Raxaweyn waa in Hawiyi Daarood markay ku soo duulaan aad difaacdaan, rag iyo dumarba. Haddii sidaas la yeeli waayo, dhalashadiinna iyo hiiladiinnu maxay tahay? Marka Sheekh Mukhtaar Robow horta kiiskiisa waa midka ugu weyn. Ilaahay baa la jira, wuuna soo bixi doonaa. Hadduu soo baxana qabiil uma adeegi doono. Ilaan dad baa xataa maanka ku haya sidaas. Hadduu qabiil u adeegayo mar horuu yeeli lahaa waxaan. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Digil iyo Mirifle oo kulman iyo Maylan oo kulman besuu yaqaanaa, xaniyihiisana bannaankaasuu dhigtay. Marka ducada waxaa weeye waa hubka ugu adag ee muslimka uu leeyahy. Ducada sujuuddah loogu duceeyo. Laakiin kiiska Mukhtaar Robow inaan idinla soo codsiinno ayaa annaga macnihii shaqadeenna ay tahay. Live-ka hadda aan soo galnayna, min bilow maalintii aan bilaabay Mukhtaar Robow madaxiisaan ku bilownay oo la leeyahay argagixiso weeye, argagixisabaa madaxweyne noq, Hawigii Daarood ay cunaayaan, baraha bulshada ay haystaan. Saan u soo galnay ilaa hadda waa ku joognaa. Ilaa iyo hadda wadaadkaasi inta uu geeriyoonayo, qadiyadda Digil iyo Mirifle intuu xambaarsan yahay ama intuu ka soo baxaayo xabsiga, ama annagaa geeriyoonnay ama annagay danta noo run sheegtay. Ilaan bani aadamku wuu xanuunsan karaa, carabkan uu intuu bararo hadal nagama imaan karo. Haddii heerkaasi la gaaro aan hadli weyno waa gooni, laakiin inta aan kari karno ukriye aynan ahayn. Sheekh Mukhtaar Robow ballantii kambeynkiisii aan ka qaadnay, yaa qadiyadda uu xambaaray oo godka uu kula jiro, ama aakhiruu ku aadaya ama wuu soo baxaya, annagana macnihii warbixinta waan soo tabinaynaa. Laakiin maalinta Ilaahay bannaanka keeno Sheekh Mukhtaar Robow, markaasaan ka nasanaynaa live-yada, markaasaan macnihii oorideenna iyo carruuraheenna iyo shaqooyinkeenna maskax deggan oo wanaagsan macnihii oo hadda ilan energy-ga baxaaya, wakhtiga baxaaya, annagaa u baahan, qoysaskeenna u baahan. Laakiin waajib bay nagu tahay maantay. Haddii sidaan aan yeelinna, waxyaabo badan oo hadda macnihii fashilmay ayaa naga hallaabi lahaa. Waxyaabo badan oo macnihii ama in isaga la dilo ah ama ummaddan in la shirqoolo ah, shirqoollo waaweyn la dhigay, balaan A ilaa iyo Z loo soo dhigtay oo baraha bulshada la marin habaabinayay, dhiiggooda la duugayay, waxyaabo badan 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 ayaa Ilaahay adinka iyo annaguba baraha bulshada Facebookga afkeenna uu ku badbaadiyey. Dhibaatada hadda Raxaweyn ku dhacday waxaa laga yaabaa 10 jibaarkeeda in loogu tala galay.
Laakiin waxaa dhici karaysa in siddeed jibbaar oo kale af aan ku baajinnay, because siraha dadka macnihii makriga samaynaya marka aad soo hormarisid, aad sii fashilisid, kaartooyinkooda oo dhan gadaal bay u degayaan. Waana horumarka maanta Raxweyn ay gaadhay oo ah cadowgeeda inay aragtay, meesha laga jira inay aragtay. 80% aan dhihi karaa, 20% oo weli laba siimkaarlayaal ah oo maskaxdii kombaaq saaran weli way jirtaa, way jiraan, laakiin 80% majority-ga maanta in Somaliland dhabbihii sagaashameeyadii ay madhay in geedihii iyo guryihii calanka Mayland lagu sumudaayo, lagu astaynaayo oo calanka lagu faanaayo iyadoo laga xishoonayaan joogna annaga. Ha, markaan shaararka soo tolanaynay calanka Mayland waa laga xishoonayey. Ha, adoo calanka wata ninka xataa kaale aan sawir isla galnay uu kaa carari jiray Raxweyne ayaan soo marnay. Laakiin maanta waxaa la joogaa in Aljasiira laga soo daayo calanka Raxweyn, Soomaaliya inay Raxweyn u badan tahay, in xataa Hawiye Daarood ay qiraan, Isaaqa awalay qirsanaayeen. Heerkaasaa la marayaa. Adduunyadii in indheheeda aad soo jiidataan ayaa la marayaa. Gabdhihii inay ku faanayaan calanka buluuggaa iyo calanka Mayland, kan Mayland inuu sarreeyo oo idinkala sarreeyo, qadiyaddiina meeshaasay maraysaa. Marka ma aydan khasaarin, horumar baa gaadheen. Mukhtaar wuu soo bixi doonaa, walaalayaal, laakiin laba ha isku darina. War fiiri, anigaasi maanta macnihii qadiyaddaas u hadlaayo, haddii ma arkayse macnihii qof qadiyadda u taagan oo xalaal ah aan ka daba laadlaadsado oo macnihii qabiil ahaan macnihii aan u riixi maago, waxaa weeye waa in wejiga la iga kabeeyaa, waa in xaar la imariyaa. Annaga qadiyaddana waa inay meeshaas gaadhaa. Weliba ninka imarinayo waa inuu walaalkay noqdaa, in adeerkay waa inuu noqdaa, in adeertay waa inay noqotaa. Macnihii qadiyadda waa inay nogala weynaataa. Fiiri Somaliland, fiiri walaalayaal, qofka kaa wanaagsan waa lagu daysadaa. Ha loo qiro Somaliland inay naga wanaagsan tahay, inay macnihii isku tashatay. Sababtaan u leeyahan kuu sheegaya, dadaa waxay dhahaan marqaanland marqaan waxay doontaa ahaato, laakiin waa dad, fiiri, mucaaraday leeyihin, muxaafiday leeyihin. Mucaaradnimadeennu iyo mucaaradnimada Somaliland aan isku fiirinayna annagoo abraxweyna dhalay. Somaliland xisbiye mucaaraday leeyihiin, way isgoosgoostaan, wax walba isla dhacaan. Car nin Hawiya ama nin Daarood ah hal maalin wax ka sheega dhulkooda, kulli way midoobayaan. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Waddani, all of them far iyo faraanti waay. War qadiyadda waa inay meesha gaadhaa. Annaga qadiyaddeenna macnihii waa inaan xed leennahay. Laakiin waxaad arkaysaa nin Raxaweyna yaa baa waxaa ku dheggan nin Hawiya. Tusaale ahaan, Mahad Salaad baa wuxuu ku dheggan yahay Abdicasiis Lafta Gareen. Soo maha ninkaan mucaaradsannahay? Tusaale, ha, Raxaweynta qaar waxay u sacbinayeen Mahad Salaad. War adiga Mahad Salaad kulama dhalanin, waxaa kula dhashay Cabdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya kuwaa Mukhtaar Robow, macnihii Mukhtaar Robow nin fiican waay, laakiin qabiil ahaan bay u diidayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Mukhtaar Robow wax ka sheegaya tusaale, ama Xasan Sheikh, sax waayay leeyihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa saxan. War adiga raxaweynimada macnihi see Raxweyn u tahay? Marka fiiri, adiga annaga iska soo horjeedkeenna iyo isu hiilinteenna qadiyadda iyo mabda'a guud waa inay kala duwanaataa sida Somaliland oo kale. Bal Muuse Biixi waa kaa. Muuse Biixi maanta Mahad Salaad waxa ka sheego, Faysal Cali Waraabe iyo mucaaradkiisii iyo Waddani iyo mucaaradkooda oo Faysal Muuse ka soo horjeeda, macnihii Kulmiye ka soo horjeeda, dhammaantood isku sibay u weerarayaan. Ha, gacantana waa sida, afkana waa sida, laakiin marka gudahooda ay tahay maantao dhan waa isgoosgoosanayaan. Adiga Raxaweynow saasaa lagaa rabaa. Adiga marka aad ishaysatid taadii waa gudaha, laakiin waxaa la rabaa midda bannaanka ah inay ka duwanaataa la rabaa. Inay ka duwanaato ayaa la doonayaa. Waxay raalli aada, adiga taadii inay ka duwanaato oo ka gedisanaato ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa hadda Cali Wardheere tusaale iyo Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, dadkii Mukhtaar Robow shirqoolay waay. Annaga waa ku dheganaan karnaa, waa maxkamadaysan karnaa, wax waa ku qabsan karnaa. Laakiin haddii macnihii haddii nin Hawiyaa uu ku dheggan yahay Shariif Sheekhuna Maye ama nin Daarooda uu ku dheggan yahay, waxaan u baahannahay Inaan u gargaarno. Teeni waa hoos, laakiin waa inaan ka fujinnaa macnihii kan bannaanka. Somaliland sidaasay horumar ku gaadhay. Marka aniga waxaan ku baaqayaa oon ku gebagabaynayaa, horta Sheekh Mukhtaar Robow haddii Ilahay yidhaha wuu soo bixi doonaa biidni Illaahi baari, biidni Illaahi baari. Waa nin cafis badan, waa nin ma arkaysa dulqaad badan, waa nin hogaamiye ah, waa nin leadership ah. Macnihii Mukhtaar Robow aniga aadana weligay taleefonka lama hadlin, warbixintiisana waa ka dheregsannaa weligayna. Macnihii haddee ninaadan la hadlin lacag maba ka qaadanaysidba, oo macnihii weligayna macnihii waxba kama ogi, aqoon uma lihi. Laakiin waxaan ku arkay laba eray. Maalintii magaaladaasi Baydhabo uu ka degay uu yidhi koonfur kulman annagaa leh. Waxaan dhihi doonnaa dalka maanta waa lagu soo duulay. Waxaan dhihi doonnaa Mayland yaa qori ku daafacaaya, yaa qalin ku daafacaaya, yaa qorshe ku daafacaaya, dal iyo dibad, dal iyo dibad. Fiiriya erayada uu yidhi, dal iyo dibad. Aqoon-yahanada waan isu yeeri doonnaa. Waxaan dhihi doonnaa seen u guuraynaa, seen u dhaqaaqaynaa, maxaan yeelaynaa? Haa, iskama dhaqaaqaynee, ushii Nebi Muusaan wataa dhihi maaye, kulligeen waan tashanaynaa. Markuu yidhi annaga intaasaan ku raacnay, intaasaan ku raacnay, wax kaloo aan ku raacnay haba yaraatee ma jiro. De maxaa kaleetoo lagu raaci lahaa qofka? Maxaa ku raaci lahayd adiga qofka raganimadiisa bannaankaas hadduu soo dhigay? Raxaweyn looma talinaayo, waa isu talinaysa hadduu yidhaah, maxaa kaleetoo ku raaci lahayd? Sheega dee, sheega dee. Marka walaalayaal, macnihii annaga wax sheegeenna horta macnihii kolley wax waa sheegi doonnaa, laakiin xooggiis wuxuu dhammaan doonaa marka Mukhtaar Roobow uu soo baxo. Dad badan baa nagu dhibaato qaba oo macnihii barahan bulshada aan ku cidhiirinay. Hadda wakhtigaa keenay ma ogiya, annagana bariiska macnihii ka gooya isma dhihin. Macnihii wakhtigiiyaa keenay he, walaalkeenna waa la xiray he. Annaga maalintii Mukhtaar Roobow madaxweyne uu noqdo inaan u hambaliyayno baraha bulshada aynana lagu arkin, oo macnihii awalba joornaaliste caadiyaan ahayn, wararkeen inaan soo qorno, soo duubno sidii hawl qorsheenna sidaasuu ahaa baashan. Laakiin sababta ay noola daba dheeraatay waxaa weeye, dee walaalkeenna waa la xiray, waa la afduubay. Xaggeen istaagnaa walaalayaal? Idaacad noo warramaysa male. VOA da waad ogtihiin, macnihii BBC da waad ogtihiin, KNN waad ogtihiin, Shabeelle waad ogtihiin. Macnihii cid warramaysaba male. Ummad sidaan u badan haddana idaacad aan lahayn, oo haddana aan lahayn telefishan maalqabeen ah oo macna intaa hanti leh, Raxweyn unbaa laga helaa. Marka macnihii danta Ilaahay Facebookan, marka maadaama afduubkan iyo Facebooka isku soo aaday, mar haddii waxaan cunnana aan haysanno, hadli karnana, maanta dad aan hadli karinba gudaha jooga, dad gudaha jooga aan hadli karinaa jira. Ha, macnihii aanba hadli karnaba, macnihii inaan hadalno meeshay nala gaadho. Horta annaga Facebook saasaan ugu soo biirnay, saasay noola daba dheeraatay. Maanta hadduu Mukhtaar Robow soo baxana, uma wallaahi waan dhaartay. Ha, balwad hadda waxaan balwad inay noo tahay baad u malaysaan. Balwad maahan, annaga qadiyad bay naga tahay. Hadduu berri soo baxo, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waxaa laga yaabaa bishii laba mar inaan live isku aragno. Inta ka horraysa macnihii hawsheenna warbaahinta caadiga inaan wadanno. Awalna qorsheenna sidaasuu ahaa. Marka waxba ha caajisina. Nin gaal ah oo caqiide aan lahayn oo islaam aan ahayn, islaamku waa inuu dulqaad badnaadaa, baa 27 sana xabsi ku jiray, dal dhan xoreeyey, Nelson Mandela la yidhaahdo. Marka Raxaweyne 2 sano iyo 3 sano inaad daashaan ma ahan. Facebookgaana dadka aan ku cidhiirinayno oo awal xildhibaanno wax ka qaadan jiray oo meelaha macnihii beenta sheegi jiray oo hanjabi jiray, waa ku borobagandaynayaa ama intaas iisoo tuur $150, 200, saas u shaqaysanayay, xaaraantaasi ku noolaana oo xataa Raxaweynteenna ka mid ah. Walaalayaalow, idinkuma cidhiirinayno, waan idinkaga bixi doonnaa. Meeshaana waxaana dhigay waxaa weeye wakhtigaana dhigay, wakhtigaa sida yidhi, wakhtiga afduubka Mukhtaar Robow iyo macnihii jiilaalka oo dheeraadayaa keenay. Ee macnihii uguma talagelin inaan macnihii 2 shilin oo ummadda ah ka qaadanaysaan baad inaan idinka hor istaagno. Annaga meesha uma joogin. Noocaasi dadka sameeyana way is og yihiin, ha, way isgaranayaan. Qaar saaxiibadeennay ahaayeen, waa wada shaqaynaynay. Qaarna ma arkaysa macnihii saaxiibba ma noqonin, ma fahmaysaa? Laakiin annagu irsaaqadiinna Ilaahay baa hayee, idinkama goynin.
Isbaaradaasi Mukhtaar Robow shirqoolkiisii iyo 13-ka Desembar masiirka Digil iyo Mirifle la xasuuqay baa meeshana dhigay. Taasaana ka gadoodaynaa, waana idiin firaaqayn doonnaa. Ma arkayse ciyaarta iyo macnihii kubadda waan idiin bannayn doonaa. Haddii Mukhtaar Robow uu soo baxo maalin dambe, annagoo meeshaasi macnihii 24 saac dhex fadhina oo salli aan dhigannay, na arki maysaan. Raxaweynna waxaan rajaynayaa inta aan u sheegaynay, yaa macnihii dabcan horta ajri xasanaad Allah naga siiyo. Inta aan u sheegaynayna waxaan rajaynayaa wax badan way u qabatay, haddaan la isxaqiraynin. In badan waxyaabo badan oo 60 sano ka qarsoonaa waxaan rajaynayaa in macnihii ay ogaadeen, inkastoo nalaga cilmi badan yahay, nalaga war badan yahay, nalaga xirfad badan yahay, laakiin saddexdan sanona macnihi wax badan aan barannay, annagana waa isbarannay, waana nala bartay. Marka insha Allahu tacaalaa macnihii kuba macnihii garoonkana macnihii idinkuma dhibayno, waa idin bannaynaynaa, laakiin ducada hala macnihii boobsiiyo. Waxaana idinku baaqaynaa tan gudaha iyo mucaaradnimada laba aan u kala qaadno. War hadday macnihii sida Somaliland oo kale cadow kore hadduu yimaado, cadow kore hadduu yimaado, walaalkaagii adiga ku dhibaateeyey xataa dul yeelo, difaac, garabkiisa istaag. Sidaasaa qowmiyad lagu noqon karaa, sidaasaa qarannimadu tilmaamaysaa. Somaliland bal sharafteeda fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maanta Faysal Cali Waraabe oo Muuse Bixi ka soo hor jeeda, yaa Faysal Cali Waraabe waa ayo? Waa nin Garxajis ah waay. Fiiriya, Muuse Bixina waxaa weeye Habar Awal waay, haddaanan khaldanayn, Sacad Muuse, Ciise Muuse, haddaanan khaldanayn waay. Maantay si kasta hadday isu goosgoosanayaan, haddii macnihii Villa Soomaaliya ay soo dhawaaqdo ay Hargeysa iyo Burco taaka ka mid a dhulka macnihii Somaliland sharafta leh hadday sheegan maagaan Hawii Daarood, wallaahi bilaahi gabdhahooda iyagoo sabaayadda dubaaya kulli. Adigana saasaa lagaa rabaa, Raxweyn. Meel baan kaaga soo qaaday Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal. Sow ma ahan dadka maanta Mukhtaar Robow u xiran yahay iyo Shariif Xasan? Haa, annaga markaan gudaheenna nahay waa haysanaynaa, waa goosgoosanaynaa, laakiin marka Maxamed Mursal nin Daarood hadduu ku dheggan yahay, ama siyaasi Hawiye hadduu ku dheggan yahay, ama Lafta Gareen ama Biif Baaf, Shariif Sheekhuna Maye ama Shariif Xasan, inaan difaacnaa loo baahan yahay. Saasay sheegaysaa dhalashada rasmiga ah, qadiyadda rasmiga ah. Laakiin haddii kuwaas aan ka burino, annaga waa goosgoosanaynaa. Nin Hawii Daarood Shariif Xasan hadduu sakiin leeyahay, haye haye uma dhahayno, laakiin annaga waa dhihi karnaa walaalkeenna waay. Adiga qadiyaddaada marka macnihii maskaxdeenna markay meeshaasi soo gaadho, aniga aadan ma ahay, cuqdad haddaa ii qabtid waxaad doontid igu dhufo aniga gudaheenna markay tahay. Laakiin hadduu Hawii Daarood uuna dul joogo, cuqdad haddaa ii qabtay oo ma arkaysa ay rabtay inaa dishid, aniga hay dilina, aan wada dilno horta kan macnihii cadowga noo ah. Qadiyadda Somaliland saasay horumar ku gaadhay, adna saasaa horumar ku gaaraysa. Marka insha Allah Mukhtaarna wuu soo bixi doonaa, horumar fiican baa la gaaray, garoonkanna waan firaaqayn doonnaa. Haddaan dhimanana ha nala cafiyo, haddii macnihii aan xanuunsanno oon hadli weynana macnihii Ilaahay hana caafiyo. Laakiin shardigeenna waxaa weeye Sheekh Mukhtaar Robow oo bannaanka yimaada, inta aan kari karno aan hadli karnana warkiisa inaan raadino, waayo walaalkeena wuu dulman yahay, annaga daraaddeennu u xiran yahay. Haddii marka adiga daraaddaa qof u xiran, haddii see laguu soo sheegan jiray, qofka ku soo sheegta macnihii waa la difaacaa marka lasoo weeraro, soo maahan? Adiga Raxweyne oo gobonnimadaa sheeganaysa aaway? Qofka adiga ku soo sheegtay waa la difaacaa. Sheegasho xagga dhig, walaalkaagii Mukhtaar Robow oo adiga daraaddaadii macnihii loo xiray oo loo afduubay, haddii aan la guntan weyno, annaga marka dhalashadeenna iyo walaalnimadeenna maxay tahay? Waa ku dheeraaday, ma arkayse, waana daalanahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwa dulmiga wadana Ilaahay inuu soo hanuuniyo, kuwa macnihii dulmanna inay dulman yihiin Ilaahay uu fahamsiiyo oo dulmiga inay iska kor qaadaan. Sunnada ilan dhaqaaqaa loo baahan yahay. Ilaahow irsaaqada isii keliya, irsaaqadda ma kugu imaanayso. Waa inaad macnihii dhaqaaqaa samaysaa, sunno waaye inuu Ilaahay fahamsiiyo intaasi. Marka insha Allahu tacaalaa Maylan ha guulaysato, ummadda walaalaha ah 73da qabiil ee qowmiyaddan ka kooban tahay dulman oo dhulkeeda lagu haysto, Ilaahay ma arkaysa macnihii ha quweeyo, Ilaahay madmadowgana ha ka saaro, cadowga ku soo duulayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, iyaguna iimaanka ha gelsho. Hadduusan Ilaahay hanuun la doonin iyo hadduusan la doonin, ma arkaysa macnihii inuu iimaan gelshana, Ilaahay dee iimaanka ha ka qaado. Ilaahay ma arkaysa gacantiisii awoodda midigta badan leh ha kula cadaabo tan Mayland, insha Allah. Walaalayaal, 26-ka Juun baa la joogaa. 26-ka Juun waa maalintii gobollada Somaliland ay xornimada qaateen. Marka maalintaasi horta koonfur iskama lahaane, Somaliland baa iska leh. Waxba durbaanaha tumanina. Annagu 1da Luuliya ayaan ma arkaysa gumaysiga iska kor qaadnay. Walaalahayaga Somalilandna wayna sugeen. 26-kii Juun dadkii 4 maalmood na sugaayeyna oo calanka noo keenayna, natiijada jawaabtooda waxaan ka dhignay inaan ra'iisul wasaare u diidno, inaan madaxweyne u diidno, inaan ma arkaysa diyaarado qaadanno, xooggeenni inaan ku duqayno buldaantii quruxda badnayd Somaliland, min Berbera, Burco ilaa iyo macnihii Awdal, Gebiley ilaa iyo Lowye Cadde. Natiijada ay noqoto inay bacyo ku xaaraan inaan gaarsiinno. Markay nagu soo qaxeenna aan ugu yeernay xabad, macnihi xabadi keentay, oo iyaguna ay noogu jawaabeen xabadi sugtaa tihiin, waxba ha nagu wiirsanina. Sidiina ay noqotay xabadi sugta aan noqonnay. Marka waxaan leenahay hambalya Somaliland. Walaalayaalow, barta aad joogtaan ha ka soo noqonina. Annaga qowmiyadda Somaliland Mayland ah ayaa ku soo soconnaa jidkaasi aad marteen. Ma ogi 10 sano, 20 sano, 50 sano iyo ma arkaysa 100 sano adduunkan intuu jiro, laakiin one day Raxaweyn way go'i doontaa, way ka go'i doontaa Hawiyi Daarood one day. Taasi macnihii idinkuna ogaada, macnihii dowlado jaara inaan noqonno ayay macnihii ku socotaa. Sida Hawiyi Daarood ay 60 sano wax ku wadaan, wax la qaadan karaanba ahaynba, wax la oggolaan karaanba ahaynba. Kuraasta Mayland iyo Maxaaland haddaan loo qaybsanayn 50-50, oo macnihii wasiirada 50-50, golaha baarlamanka 50-50, macnihii milatariga 50-50, saraakiisha 50-50 haddaan loo qaybsanaynin, de waxa Soomaaliya lagu dowladaynayaba waa cambalafka meesha uu ka baxo. Marka Raxaweyn tirana kuma yara, dadna kuma yara. Waxaan rajaynayaa waddada aad haysaan way ku soo socdaan. Raxaweynay, nimankaa Somaliland ah yaan la idinku dirin. Haddii allihiin alla yahay, hambalyo u dira dadkaas isaga iyaga a maanta markaa dhex joogtaan. Macnihii boorsooyin dollara cid idin fiirinaysa male, ma fahmaysaa? Macnihii wax walbay idinla diyaarsan yihiin. War dadkaasi sida idinka la idin gumaaday oo kalaa loo gumaaday, weliba idinkaa gumaad badnaa, iyagoo weliba luuqadda maxaaga ku hadlaaya, lahjad ka mid ah ayay maxaagii kale ka go'een adinkoo maya. Marka walaalayaal, war Somaliland macnihii Soomaali diid waaye iyo sheekooyinkaasi yaan lagugu soo shubin. Raxaweyn waxaa la rabaa Somaliland meeshaa ku aragtaan Mayland baa tihiin inaad u hambalyaysaan, oo macnihii dowlado isfiirsanaya inaad noqotaan oo aad ku dayataan. Qofka fiican waa lagu daydaa, ha ma ahane macnihii Hawiyi Daarood oo ma arkaysa dhul aan haysanin oo calankaasi raba sidii kalluun biyo la'aan aan noolaan karin dhulkiinni iyo meelahan keliya iyo magaca dowladda inay weligood dhuuqaan doonaya, oo in aad gooni u goosataan diidan, yaysan idinku dirin walaalaha Somaliland, yaysan macnihii bac idinku xirin. Goosta, iyaguna ha goostaan, hambalyo Somaliland. Haddii codka la dhiibaayo oo Soomaaliya cod looga baahdana, Soomaaliya dadka ugu badan waa annaga. Codka waa idin siinaynaa, ha gooni isutaaggiinnii waan idin siinaynaa, annagaa idin siinaynaa. Calankaasi lixda xidig ku xardhan oo casaanka iyo buluugga iyo ma arkayse doogga isugu jira, dadka macnihii ku abtirsada Soomaaliya iyagaa ugu badan, min Itoobiya, Kenya ilaa iyo arbac rukun ay daadsan yihiin. Gobollada kalena malaayiin baa ku nool. Waa la idin siinayaa. Waa la idin siinayaa, soo orda. Waa la idin siinayaa, wallaahi bugaan idinku siinaynaa, wallaahi, wallaahi bugaan idinku siinaynaa, bug. Macnihi xataa dood iyo warsi iyo waraysi ma gelinayno, bugaan idinku siinaynaa. Raxaweyntana sidaa ha garato. Haddii aad wax samayn kartaan, calanka Somaliland macnihii calanka Mayland is ag istaajiya, dowlado isfahmay. Haddaydan yeeli karin, dadkaasi Soomalidiid waaye iyo yaan la idinku dirin. Marka insha Allahu tacaalaa dardaarankeenna waxaa weeye, arrinta Mukhtaar Robow meeshaasay maraysaa. Maxamed Mursal baa la sugi berri inuu soo dego.
Lafta Gareen maantuu yimaaday, awalna waan idiin sheegnay. Macnihii labada safiir Turkiga iyo Qatarna waxay ku heshiiyeen in Qatar macnihii la geynayo madaxweynaha haddii la soo daayo. Doodda waxay maraysaa doorashada kadib aan soo daynaynaa iyo maya, doorashada ka horaa la soo daynaya. Wixii ku soo kordha waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Walaalayaal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alleh, wadajir iyo guul fardowsa.